Su-aasha kalena ku weydiinayaa, Magan, waxay tahay goormaad, adiga waxaad tiri inaad basketballka ciyaari jirtay, goormaad haddaba dhaawacan uu kusoo gaaray? Bal haddii aad dadweynaha Soomaalida ee xiiseeya ku xiiseynaya inay dhegeystaan dhaawacaaga, bal nooga taaban kartaa dhaawacaas?
Ha, mahad. Dhaawaca wuxuu isoo gaaray 1992-kii, bishii afraad, markaas oo ahayd dagaaladii sokeeye Muqdisho waagaas oo ka jiray. Wuxuuna sida iisoo gaaray waxay ahayd maalin subaxnimo aroortii, aniga iyo aabbo oo aan markaas daamo ku wada cayaaraynay deedka guriga ama guriga banaankiisa. Waxaa marka hoobiye oo lama filaan oo ka yimid dhanka dagaalada oo ka socday gurigii kusoo dhacay. Marka hoobiyahaas ayaan ku dhaawacmay momentigaas ku lagu beelay.
Waa aada iyo aad, waa sidaad ula socotaanba, waxaa halkaad Magan uu dhaawacmay waqtigaas oo hadda inoo soo sheegay, dhibta soo gaartayna waad aragtaan. Magan, markaa goorma ayaa waqtigaa markuu kugu dhacay dhaawacu, sidee, bal ma noo sii wadi kartaa ilaa iyo goormaa dhakhtarkii lagu qaaday, yaa ku qaaday, yaa maxaa lagugu qaaday?
Wallaahi waxaan xasuustaa horta momentkii markuu igu dhacay hoobiyaha, sakano gudaheeda miir maba lahaynba.
Miir maadan lahayn, waan gartay.
Waxaan is arkay saacado kadib anigoo jiifa Hospital Madiina, garabkeygana ay ag jiifa walaalkay iga weyn Liibaan.
Isla markaa miyuu dhaawacmay mise?
Waa su-aal fiican. Aniga markaan soo xoogaa miirkeyga iisoo noqday, aan soo yaro kacay, waxaan arkay walaalkay iga weyn Liibaan oo arag garab jiifa.
Waan gartay.
Markaasiti hooyaday markaas oo i dhinac taagneed ayaan weydiiyey, "Hooyo, Liibaan maxaa helay?"
Waa jeeg.
Markaas waxay ugu jawaabtay, "Ma ogid miyaa?" Markaas waxaan dhahay, "Maya, ma asagana bombo maa ku dhacay?" Markaasay tiri, "May, waayo markii hoobiyaha kugu dhacay dhiig fara badan ayaa kaa baxay."
Waan gartay.
Marka waxaa la waayey qof oo isku dhiig noqotaan.
Waan gartay.
Marka walaalkay iga weyn oo Liibaan ayaa wuxuu noqday isku dhiig. Marka dhiigga faraha badan iga baxay hal qof keliyana lagama wada qaadi karin.
Waa run wey.
Dhiiggii badnaa uu isiiyey dartiis ayuu la soocay.
Ah, ah, alla Magan bay ku dhacday way. Soomaaliye, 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 Soomaaliye.
Daayo dagaal, dagaalkani dalkii wuu dumay, dadkii dalka joogayna dowlay doonayaan.
The road of life is rocky, and you may stumble too. So while you point your fingers, someone else is judging you.
Love your brother, man.
Could you be loved? Could you be, could you be loved? Could you be, could you be, could you be loved? Could you be, could you be loved?
Soomaaliye, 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 Soomaaliye.
Everyone needs to water until the well runs dry. No matter how you treat man, man will never be satisfied.
Dadkii dibadda joogayna dalkee doonayaan, Itoobiya, Kenyana daaya, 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 dagaalka, dagaalka Soomaaliya.
Ula socotaanba waa naxdin uu noo sheegay walaalkeen Magan inuuna marnaba ilaaweyn walaalkii oo dhinaca jiifa, oo uu markaa u qaatay isna inuu bam ku dhacay, hase yeeshee uu loo sheegay in hooyadii u sheegtay in uu isagu ka caawiyey in xagga dhiigga inuu ka kabo iyo dadweynihii kale, maadaama uu keligiis caawin karaynin. Goormaad markaa Netherland timid oo maxaase ku xasuusiyey, kugu kalifay inaad Netherland ka doorato wadamada kale?
Waa run, su-aal fiican. Laba reason Midda koowaad oo ah aabahayga oo iga soo horeeyay halkan. Midda labaad, labadii wadan aan soo maray, Talyaaniga iyo Kenya, oo markaan xag caafimaad eego oo Holland ka fiican tahay
xagga caafimaadka.
Xagga caafimaadka wadamadii kale.
Waa sax. Marka sidee kuu qaabileen markay arkeen inaad qof lugaha ka dhaawacan inaad tahay? Sidee bay kuu qaabileen Netherland ama Holland? Sidee bay kuu soo dhaweysay?
Si aada u wanaagsan. Wallaahi sida aniga ahaan Holland iisoo dhaweysay ma ahan mid aan iloobi karo.
Waa sax weeye.
Waayo caafimaadkayga 100% aad ayuu u fiicnaaday markaan halkan imaaday. Waxyaalo badan ayaan ka kororsaday Holland.
Waa sax.
Experience badan ayaan ka qaatay xagga nolosha.
Waa sax.
Alxamdulilah, qofka hadduu even gaari saaran yahay Holland wuu isdibaraa keligiisa.
Waa run weeye.
Maanta Ilaah ka sokow qof shaqsi aan u baahanahay ma jiro, waayo nin isku filan, keligiisa socon karo, shaqaysan karo, sportska dheeli karo.
Waa run. Waa sax weeye.
Macnaha ilaa heerkaas ayay gaarsiisay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Marka goormaad kusoo noqotay ama professional waxa afka qalaad lagu yiraahdo ood kusoo biirtay kooxahan ama Leeuwarden ka dhisan, ama intaadan Leeuwarden iman yaa bal haddii hore usii soco, haddaad usii socon karto, iyo kooxdii ugu horreyseed markaa si macquula aad ugu ciyaartay ku arkaan?
Koox Franeker markaan u dheelay oo markaas aan gaaray heer dhexe, iina bilaabatay mishaar yar waagaas. Meeshaas ayaan kadib waxaan ka qayb galay Dutch Champion oo Netherlandka ah, isla Wadanka gudihiisa.
Netherland.
Sanadkii ugu horreeyay oo ilaa iyo kaalinta sideedaad aan soo galay, waayo markaas experience ma lahayn.
Waa sax.
Waxaan sanadkii kusii xigay 96-dii waxaan sii aaday club kale oo dhankaas aan usii socdo southka oo more xagga oo professional ah, kasii fiican.
Kaga sii fiican.
Marka mishaarkeygana wuu iisii yaro kordhayay.
Maasha Allah.
Marba marka dambe sanad walbaba macnaha muujinayay dadaal iyo cayaar wanaag kale.